Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha dunida iyo caalamkaba aad ka joogtaan, kusoo dhowaada nuxurka warka ee telefishinka Codka Bariga Afrika oo hadahan oo kale idin soo gaadha. Hadduu Alla idmo, waxaa idinla socodsiinayaa anigoo ah Subeer Galaydh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa hore u soo saaray digreeto rasmi ah oo lagu mamnuucayo in cashuur dhaaf loo sameeyo ganacsatada waaweyn ee dalka. Go-aankani ayaa salka ku hayay cabashooyin xooggan oo ka yimid ganacsatada yaryar, kuwaasi oo ku baaqay in si cadaalad ah oo siman loo qaado cashuuraha si loo ilaaliyo sinaanta iyo tartanka ganacsiga dalka. Si kasta ha ahaatee, maalmahan u dambeeyey waxaa dekedda magaalada Berbera taagnaa markab siday saliidda qaydhin, kaasi oo uu leeyahay mid ka mid a ganacsatada waaweyn ee dalka. Wararkaanu helayna ayaa sheegaya in ganacsadahaasi si cad u diiday inuu bixiyo cashuurta ku waajibtay ee saliidda ee uu markabkaasi wado, isagoo dalbaday in loo sameeyo cashuur dhaaf khaasa. Tallaabadan ayaa si toosa waxay uga hor imanaysaa digreetadii hore u soo saaray madaxweynuhu, taasi oo ahayd mid lagu adkeynayo hufnaanta iyo sinaanta nidaamka cashuuraha dalka. Komishanka Xaquuqa Insaanka Qaranka Somaliland ayaa xogayaha dowladda Hargeysa ku eedeeyey inuu ku xadgudbay sumcadda iyo karaamada qaar ka mid a shaqaalaha uu maamulo. Guddida Xaquuqa Insaanka Somaliland ayaa sheegtay in shaqaalahani aanay wax maxkamadii dembi ku helin, balse ay mas-uuliyiinta dowladda hoose warbaahinta la wadaageen waxyaabo dhaawacaya sumcadda iyo karaamada shaqaalahan oo markaasi ka soo horjeeda xeerarka Somaliland. Maanta oy taariikhdu tahay 18-ka bisha Oktoobar 2025-ka, waxaa magaalada Hargeysa ka dhacay kulan ay si wada jir ah usoo qabanqaabiyeen Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska iyo hay-adda Kuwaitar International. Kulankan ayaa lagu qabtay hoteelka Sarefar, waxaana kasoo qayb galay daneeyayaal iyo weliba khubro ku howlan horumarinta dalxiiska iyo shirkadaha socdaalka ee dalxiiska iyo hay-adaha dowladda ee kala duwan. Ujeeddada kulankan ayaa ahayd daafurka mashruuca horumarinta kaabayaasha dalxiiska ee Somaliland, kaasi oo diiradda lagu saarayey dhisidda website-ka rasmiga ah ee dalxiiska Somaliland iyo soo saarista siyaasadda dalxiiska qaranka iyo diyaarinta xeerka horumarinta dalxiiska. Fadhigii Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo lagu waday inuu ka qabsoomo maanta oo Sabti ah ayaa baaqday kadib markii aan la helin xubno ku filan oo buuxiya kooramka markaasi loogu talagalay. Hase ahaatee, guddoonka Golaha Shacabka ayaa si adag u cambaareeyey maqnaashaha joogtada ah ee xildhibaano badan oo qaarkood ku sugan yihiin gudaha magaalada Muqdisho, isagoo mar kale dignin u diray xubnaha aan ka soo qaybgelin fadhiga muhiimka ee golaha. Dowladda Itoobiya ayaa mar kale ku celisay doonisteeda inay hesho marinbadeed aysan ahayn arrin siyaasadeed oo keliya, balse ay tahay mid qoto dheer oo ugu xidhan taariikhda iyo jiritaanka iyo madax banaanida qaranka Itoobiya. Shir heer sare oo ka dhacay magaalada Sameera ee dowlad deegaanka Cafarta ayaa ujeedadiisu ahayd xidhiidhka webiga Niilka iyo Badda Cas iyo doorka gobolka Cafarta. Agaasimaha guud ee Maxadka Arrimaha Dibadda ee Itoobiya, Jacfar Badruu, ayaa sheegay in dadaalka Itoobiya ee marinbadeedku yahay soo celinta xaquuq taariikhi ah oo la waayey taariikh hore. Maxkamad ku taalla Lubnaan ayaa amartay in lasii daayo Hannibal Khadaafi kadib 10 sano oo xabsi uu ku jiray, isagoo aan wax daacawad ah lagu soo oogin. Si kasta ahaatee, waxaa lagu shardiyey inuu bixiyo 11 milyan oo dollar oo damaanad ah, taasi oo qareenadiisu sheegeen inuusan haysan lacagtaasi, waxaanay rafcaan ka qaadani doonaan xukunkaasi. Sidoo kale, 2 bilood lama ogolaan doono inuu dalka ka baxo. Hannibal waxaa la xidhay 2015-kii markii la afduubtay, iyadoo laga doonayay xog ku saabsan caalimkii la waayey ee Muuse al Sadri. Xaaladiisa caafimaad ayaa liidatay. Liibiyana waxay codsatay in lasii daayo 2023-kii, qareenadiisuna waxay dacwad ka fureen Janeefa, laguna dhegaysani doonaa Switzerland. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen nuxurkii warka ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Intaynu iskugu imanayno nuxurka nuxurkaasi xigana, saas iyo nabadgelyo.